Agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Mudane Cumar Maxamed Macalin iyo Gudoomiye ku-xigeenka degmada Baydhabo dhinaca amniga iyo siyaasadda Mudane Aadan Cali Aadan oo geeka shirjaraa'id ka goobdan magaalada Baydhabo iyo la hadlayaan raadiga iyo weliba telefishinka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo si wadajir ee weliba amaryohon ku saarena xoolo ka dhaha wareegidayaan suuqa dhatisa. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Baydhabo Aadan Cali Aadan iyo weliba uusoo ku hadlay xoolo suuqa dhatiska jara usoona sheegay intii amaryo ka siiyeen laamaha ammaanka antee tallaabo sharci ayo ku qaadan doonaan lan alla lankii xoolashay ha ka dhahdhigay gudaha magaalada. Dhinaca kalena gudoomiyaha ayaa weliba uusa digniin iyo weliba baaqan diray shacabka ku nool magaalada Baydhabo gaar ahaan haan xanaanaysadow xoolo anti xoolo kiisho iyo markaasaan ka dhahdhina gudaha magaalada waana caqabad iyo kanagadaas nasdareerowka baabuurta iyo weliba bilicda magaalada. Yoona markaas uuse sheegay gudoomiyaha anti xoologaasayti yo an diyaariyana meel laka xanaanaya. Sidoo kalena gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo weliba siyaasadda maamulka degmada Baydhabo uusa hadalshaysii wadaday waanu ku hadalay nadaafada ku jarta magaalada Baydhabo iyo weliba uuse ku hadalay nadaafad darada ku jarta jidadka iyo weliba xaafado magaalada Baydhabo. Welibana uuse sheegay intii markaas lan ala lankii laka hela falal noocaas camale ama biyo iyo wasaq hagadeedii laamaga iyo weliba xaafado magaalada Baydhabo iyo tallaabo sharci iyo ku qaado doonaan laamaha ammaankan iyo kula hadalana.
Way ku qobaday walna dhamanyin ujeedkan wali ahaa in oo magaaladu bale-ediye haddii haadafadii qashinka jidatadeedsan, haddii haadafadii gurya biyo lahaku fasahaw oo tubooyinka lahaku fasahaw, haddii haadafadii, haddii hoolan daleelo isku dhuraaran haadafadii, wali shacabweynahan sheegna fadaane.
Dhinaca kalena agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cumar Maxamed Macalin iyo dhinishay weliba uuse ku hadalay amarka hakubay wasaaradda xanaanada xoolaha.
Asalaamu calaa rasuulillah. Maanta booqashada aan ku nimid idaacadda Koonfur Galbeed ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay ku saabsan tahay cabasho horaan degmada iyo dadweynaha ka soo gaaray xanaaneynta xoolaha suuqa iyo magaalada iska dhex socda. Sidaa daraaddeed wasaaradda xanaanada xoolaha waxaa mas'uuliyad ka saaran in wax alla wixii xoolaha xanaaneyntooda iyo daaweyntooda ah inay siyaasad ay u samayso, qaabkii lagu xanaaneyn lahaana ay dejiso. Sidaas daraaddeed maadaama maamulkii degmadana uu ka soo cawday xoolaha banaanka jooga qaarkoodna ay xanuunsan yihiin, wasaaradda waxay go'aan ku gaartay faydhoor qaybta faydhoorka ee wasaaradda iyo qaybta faydhoorka maamulka degmada inay wada shaqeeyaan. Marka ugu horeysa xoolaha banaanka taagan ee suuqyada wareegaya in maaragtay suuqyada laga xareeyo, kadibna xoolihii xanuun lagu arkana wasaaradda ay daaweyso. Marka sidaas daraaddeed dadweynaha waxaan ugu baaqaynaa inay xoolahooda xanaanaystaan, guryahoodana ku xanaanaystaan. Haddii lagu arko xoolo banaanka daaqaya oo maaragtay qofkii lahaana aan la soconin, in maaragtay la xareyn doono, kadibna ninkii milkiilaha ahaa uu mutaysan doono ganaax. Marka sidaas darteed dhammaan dadweynaha deegaankan ku dhaqan waxaan u sheegaynaa in ay xoolahooda guryahooda ku xanaanaystaan, ayna maaragtay dibadda ka wareegin. Sidoo kale wasaaradda waxay diyaarisay xarunteedii daaweynta xoolaha oo ku taal suuqa xoolaha. Wixii xoolo ah oo jirana dadweynaha meeshaas loogu daaweyn doono, dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal ay meesha joogaan.
Agaasime, wuxuu sheegtay waxay maleeyahay inay markaa koreysay wasaaradda xanaanada xoolaha Koonfur Galbeed waxaa ku bateeta way jare xoolagaas idaa tiro badan. Wasaaradda aan talagalay inay xoolagaasi tirada badan oo cudurrada shirkadiisa qaban oo 27 sano aan daaweyn lahayn daawo ka filan taa wasaaradda aan talagalay.
Bismillaah. Waxyaabaha danta keentayba in maaragtay xoolaha la xareeyo waxaa ka mid ah xoolahaas xanuun.
Ee magaalada wareegaya oo cid iska lehna aan la ogeyn. Sidaas daraaddeed wasaaradda xarun ay leedahay oo lagu daaweeyo xoolaha xanuunsan lagu daaweeyo ayay leedahay. Xoolaha wixii xanuunsan si bani aadamka iyo xoolaha ayna u kala qaadin cudurrada, wasaaraddu waxay ugu talagashay in ay xareyso, daaweyso xoolahaas, ciddii iska lehna markaas banaan kusoo daysayna la ganaaxi doono. Xoolaha ha ahaadaan lo, ha ahaadaan ari, ha ahaadaan dameer, intaba way isugu jiraan. Wax alla wixii jiran wasaaradda xarun ayay leedahay suuqa xoolaha ku taal, xaruntaasaa lagu daaweynaya.
Suleymaan Cali Caabud, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.